لما بيقول 100 بين قتيل وجريح يعني أكيد أكثر.
Wuxuu leeyahay 100kaas oo dhaawaca iyo dilka ku jira ee Israel ay sheeganayso run ahaantii waa ay ka badan tahay.
أن نوصل الصواريخ إلى تل أبيب.
Maalinkii Isniinta ahaydna waxayna sawaariikhdeena awood ay u yeesheen inay gaaraan, ayuu leeyahay, Talaabiib. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023kii wixii ka dambeeyey, shacabka Israa'iil marnaba ma aysan dareemin amni. Habeen iyo maalinba jug iyo bucujoog ayay noqdeen. Maanta ayaa ugu dambeysay gudaha Israa'iil, gaar ahaan wadada highwayga, ayaa nin Falastiini intuu hub uu soo qaatay kadib wuxuu toogtay mid ka mid ah askartii booliska Israa'iil, halkaasna uu ku geeriyooday, sidaasi oo kalena saddex kale ay ku dhaawacmeen. Waxaan la socnaa run ahaantii maalmihii ugu dambeeyey shacabka Israa'iil rucbigii ugu xumaa inuu ku dhacay. Maalinkii shalay, sida ay soo warinaysay warbaahinta ee ciidamada militariga Israa'iil ay leeyihiin, dad gaaraya 2 milyan ayaa waxa ay baadigoobayeen meel ay kaga nabadgalaan madaafiicda ay soo tuurayaan Xisbullah. 2 milyan run ahaantii waa lambar aan yareen in hal mar markii ay maqleen dhawaqa gantaalada meel ay galaan inay waayeen. Marka habeen iyo maalinba shacabka Yuhuudda waxay noqdeen kuwa yacni u jooga jug iyo buc ina korkooda ay ka yeerto. Sidaasi oo kalena meel walba ama haddii ay qasac ay taabtaan waxay u maleeyaan inay yihiin iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaan la soconnaa maalinkii shalay ahaa in hal mar yani 182 gobol hal mar oo yani Israel tuulooyinkeeda ka mid ah dhawaqa digniinaha laga maqlayo, oo weliba ay ku jirta Talaabiib. Marka rucbigii ayaa kusii badanaya shacabka Israa'iil. Dhanka kale, weli Xisbullah, Iiraan iyo sidaasi oo kale Israa'iil waxay hawada isku marinayaan yani hanjabaado. Israa'iil waxay leedahay saacadaha soo socda, maalmaha soo socda waxaan duqayn doonaa Iiraan. Iiraan iyadana waxay leedahay wax walba oo ka yimaada dhanka Iiraan, Israa'iil diyaar ayaan u nahay. Sidaasoo kale maanta waxaa hadlay ku-xigeenka Xisbullah Naciim Qaasim. Naciim Qaasim oo maanta khudbadiisii markaasi kusoo hadal qaaday jabkii Israa'iil gaaray maalmihii ugu dambeeyey ee maalmihii Isniinta iyo maalmihii Axadda iyo maalintii Sabtida. Naciim Qaasim khudbadiisii wax yar ayaan kasoo qaadan doonaa, waan idiin tarjumi doonaa, bal aan isla daawano.
وأيضا يوم الأحد الماضي فقط الإسرائيلي اعترف ب100 بين قتيل وجريح.
Wuxuu yidhi Maalinkii Axaddii ugu dambeysay ee isbuucan Israa'iil waxay qiratay in ay yani ay kaga dhaawacmeen dad gaaraya 100 qof iyo wax ka badan.
طبعا. لما بيقول 100 بين قتيل وجريح يعني أكيد أكثر.
Wuxuu leeyahay 100kaas oo dhaawaca iyo dilka ku jira ee Israa'iil ay sheeganayso run ahaantii waa ay ka badan tahay. Israa'iil been ayay arrinkaas ka sheegaysaa. Intaas ayna ka dilnay ee madaafiicdeena iyo sawaariikhdeena iyo sidaasoo kale droniska aan ku tuurnay, inta ay sheegteen in ka badan ayayna ka dilnay, ayuu leeyahay.
ضربة بنيامين النوعية وحدها كانت أكثر من 70 بين قتيل وجريح.
Wuxuu yidhi xaruntii weerarkan ku qaadnay ee militariga Israel ay leeyihiin ee ku taala koonfurta Xayfa ee loo yaqaan Binyama ee ciidamada Golani ay lahaayeen, guutada Golani, waxaa ku geeriyooday, ayuu leeyahay, dad yacni gaaraya 70 qof oo dhaawac iyo markaasi geeri ah. Marka lambarkii Israel ay sheegtay oo ahaa afar qof oo keliya ciidamada Israel ka mid ah ayaa ku geeriyooday, wuxuu leeyahay wax ka jira ma jirto, taa laf ahaanteeda waa been. Marka lambarkan Israel ay dadka ay u sheegayso wax ka jira ma jirto, ayuu leeyahay. Intii ay sheegeen in ka badan ayaa ku geeriyootay.
وهذه تبين قرار المقاومة وقدرة المقاومة.
Tan marka waxay caddaynaysaa, ayuu leeyahay, awoodda iyo go'aanka ay leeyihiin iska caabinta. Iska caabinta awoodda iyo go'aanka ay leeyihiin ayay muujinaysaa.
ويوم الاثنين استطعنا أيضا أن نوصل الصواريخ إلى تل أبيب.
Maalinkii Isniinta ahaydna waxayna sawaariikhdeena awood ay u yeesheen inay gaaraan, ayuu leeyahay, Talaabiib.
مليونين نزلوا على الملاجئ في تل أبيب الكبرى.
Wuxuu leeyahay 2 milyan dad gaaraya ayaa habeenkaas waxaa ka dhacday yani meel ay galaan inay waayeen, sida warbaahinta Israel laf ahaantooda ay sheegayeen, sidaasi oo kalena aniga aan daqiiqad ka hor idiin soo gudbinaya. Marka Naciim Qaasim wuxuu leeyahay gantaaladeena waxay awood ay u yeesheen inay gaaraan Talaabiib, sidaasi oo kalena 2 milyan dad ahna meel ay galaan in la waayey.
و194 بلدة ومستوطنة نزلوا على الملاجئ. صفارات.
180 iyo yacni laba magaalo iyo tuulooyinna yacni in hal mar digniinihii dhawaqa laga maqlay oo dadkii meel ay galaan dhawaqii marka digniinta ay maqleen meel ay galaan in la waayey. Intaas ayaan awoodnaa, ayuu leeyahay, in ka badan hadda weli waxbaa inoo qarsan. Intay halkaas taagan tahay yacni Israa'iil dagaalka iyo xasuuqa ay ka wado magaalada Gaza iyo sidaasi oo kale Lubnaan ha joojiso. Waa digniintii ugu dambeysay, ayuu yidhi Naciim Qaasim. Khudbadiisi waa ay dheereed. Sidaasoo kale wuxuu kaga hadlay dhibaatada ay Israa'iil ee gobolka ay ka wado, guud ahaan in Xisbullah ay diyaar u yihiin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale waxaa hadlay ninkii la yidhaahdo Yoav Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Wuxuu uu sheegay in isaga iyo sidaasoo kale Yoav Gallant ah, Benjamin Netanyahu iyo Herzi Halevi ay ka wada tashteen sidii ay Israa'iil Iiraan ay jawaab u siin lahaayeen. Wuxuu sheegay yani alcaynu bilcayn ayuu yidhi, inta ay Iiraan nagu samaysay in ka badan ayayna samayn doonaa, inta ay naga ruday ayaynu samayn doonaa. Waxaa sidaas u hadlay waxay tahay Yoav Gallant. Yoav Gallant wuxuu sheegay in iyagoo saddex ah oo uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu, isagoo Yoav Gallant wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ugu sareeya ciidamada Israel Herzi Halevi, inay go'aan ay ku gaareen in ay markaasi weerar ay ku qaadaan Iiraan. Run ahaantii wixii 7dii Oktoobar ka dambeeyey, Israa'iil saraakiisheedii hore, khubarada militariga, gaar ahaan kuwa sirdoonka, waxay digniin cad ay ka bixinayeen in Israa'iil ay ku socoto jahannama, in Israa'iil ay burburi doonto, qarkan ay u saaran tahay, arrinkaasina uu sabab u noqon doono oofaarkii Netanyahu. Sidaasi oo kale Maraykanka saraakiishiisii hore, qoraayada, waxay digniin ay cad ay ka bixinayeen in iska caabinta Falastiiniyiinta ay guulaysan doonaan sida Israa'iil ay ku socoto, guusha ay ku dambayn doonto ayay leeyihiin iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Robert Bebe. Robert Bebe oo weliba maqaal dheer kusoo qoray wargeyska ama majalada loo yaqaano Foreign Affairs, oo sidaasi oo kalena aniga aan tarjumay, YouTube-kayga ku jirta. Ninkaas marka Robert Bebe loo yaqaan wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay Maraykanka iyo sidaasi oo kale Ingiriiska iyo sidaas oo kale Jarmalka. Markii dagaalkii labaad adduunka uu dhacayay, dagaalkii koowaad, Jarmalka wuxuu isku dayey Ingiriiska iyo dalal kale oo la dagaalayay in dadkiisa uu rucbi uu ku rido, dadkiisii uu rucbi ku rido, si markaasi dowladdii yani xilligaasi ka jirta boqortooyada Ingiriiska iyo wadamada kale ay isku soo dhiibaan. Sidaasi oo kalena Israel weli ay wado, tusaale ahaan uu usoo qaatay inay xasuuqayso dadka shacabka Falastiiniyiinta si markaasi isku soo dhiibaan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta, sidaasoo kale isku soo dhiibaan dagaalyahanada Xisbullah. Taa bedelkeedana Jarmalka uu ku khasaaray, Maraykanka uu ku khasaaray dagaalkii Vietnam. War wixii innaga aynu soo marnay mid la mid ah ayuu oofaarkii Netanyahu ku socdaa. Yaa wax u sheega ayay dhammaantood soo qorayeen. Maanta ayaa ugu dambaysa. Marka maanta yacni falanqeeyo ka mida falanqeeyayaasha Israa'iil ee lagu magacaabo Ibrahim Gonor ayaa waxa uu markaasi ka hadlay in Israa'iil halaag ay ku socoto, arrinkaasna uu sabab u noqon doono oofaarkii Netanyahu ahaa. Ninkan maqaalkiisa waxaa lagu daabacay wargeyska loo yaqaano Macaarif, wuxuuna tilmaamay in Israa'iil ay la ildaran tahay, ayuu leeyahay, qalafsanaan, maskax adeeg, taa oo markaasi mas-uuliyaddeeda uu qaadayo oofaarkii Netanyahu, Yoav Gallant iyo Herzi Halevi. Ninkaa marka wuxuu leeyahay yacni dadkeena nabad ma haystaan, laakiin dadkeena waxaa habeen iyo maalin loo sheegaa in ciidamo awood leh ay haystaan. Marnaba dadkeena nabad kuma sugna, nabad beena ayaan dadka u sheegaynaa, ayuu leeyahay. Yacni in aan dareenno raaxo iyo nabad been ah ma ahan, dadkeena dhibaato ayay ku sugan yihiin. Sidaasoo kale Gonor wuxuu aaminsan yahay, wuxuu sheegay caqabadaha maanta ay wajahayso Israa'iil, dhibaatada ugu culus ee weligeeda aysan arkin waxaa ka mid ayuu leeyahay in ciidankeena ay haystaan marka koowaad qalab casri ah, Maraykanka uu u keenay qalabkii ugu dambeeyey adduunka aan horey loo adeegsan, yacni in lagu duqeynayo gudaha magaalada Gaza. Ciidankeenna waxay leeyihiin, ayuu leeyahay, qalab casri ayay haystaan, laakiin dhibaatadan haysta waxay tahay, ayuu leeyahay, habeen iyo maalinba dadkeena rucbi ayay ku nool yihiin.
Dadkeena been ayaa loo sheegaa, ciid ayaa indhaha loogu shubaya, wayna guulaysana ayaa la leeyahay ayuu leeyahay, laakiin habeen iyo maalinba jab xun ayaana soo gaaraya. Tii ugu dambeysay wuxuu tusaale usoo qaatay ee koonfurta Xayfo wixii ka dhacay. Marka tan laf ahaanteeda maqaalkan waxay muujinaysaa in Israa'iil ay wax qarinayso, in yacni habeen dhexdaasa Xayfo weerarkii ka dhacay, diyaaraddii droniska weerarka ay ku qaaday, in Israa'iil dad badan ay kaga geeriyoodeen. Waxaa laga dhex dareemayaa qoraayadooda iyo falanqeeyayaashooda siday u hadlayaan, inkastoo Israa'iil dhammaantood ay ku wada balamayn inaan runta la sheegin. Ninkan marka tusaale wuxuu usoo qaatay saameynta dagaalka dheer. Wuxuu yidhi ninkan, Israa'iil laguma aqoonin in dagaal muddo dheer ay gasho. Waxaa lagu yaqiinay mar walba inay ka fogaato dagaalka aadka u dheer, laakiin hadda waxay u babac dhigtay dagaal dheer wixii Israa'iil lagu yaqiinay inay bedeshay. Taana waxay sabab u noqotay, ayuu leeyahay, in dhaqaalihii Israa'iil uu burburo, ciidamadii Israa'iil ay hadda qarka u saaran yihiin guud ahaanba inay kala cararaan oo qof walba gurigiisa dib ugu soo laabto, xadka ama furunta uu ka soo baxo, maadaama dhaqaalihii uu xun yahay, caafimaadkii uu xun yahay, dagaalkana uu ku socdo ama Israa'iil ay ku socoto, sida isaga uu yidhi, xawaare dheer. Israa'iil balaaye ayaa ku soo dhow ayuu leeyahay. Marka tan iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, khubaradeeda habeen iyo maalinba waxay taagnaayeen dagaalka nf halkan ha lagu istaajiyo, inta nooga ekaato, dhibaato ayaynu sii gelaynaa. Laakiin aawahe oofaarkii Netanyahu? Habeen iyo maalinba jug iyo buc ayuu diyaar u yahay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.